You understand what I mean? Noloshooda u jaran, waa barwaaqaysan yihiin, waddan qaboobay joogaan, American citizen waa gawaari qaaliyay wataana waa weyn. Maba yaqaaniinba oday faqsuusa, oday mataq carruurtiisa looga shakiyo, oday islaantiisu ka guurtay, oday dulli ah, oday xaar ka soo uraya. Wuxuu sheegaa waxbaba ma arkaanba. They enjoying, way kugu falaadayaanba si xara kale. Yaa magan Allah dheh, magan Allah, TikToka soo fariiso, wax un iigu rida dheh. Raganimo magacinaad wadataa, wax ugu ridaan leeyahay oo dhan anaa bixinaya. Hal libaax diyaarad wax ugu tuuraan leeyahay. Odag waa wareeray, waa shiiday. Si uu iskaga dhaadhiciyo deynu xataa soo galay inuu lacag haysto, wuu ku kacay, ma ogtaa? Quluquluxiyaa isku dhammaaday, koombadii aan ku kaadiyey. Si wixii marka uu muujiyo inuu haysto, ciyaalyada yarka geemka dheelaya, deynu soo gala, deymo waa ku kicinaani. Dagaalkayga aniga waa ku kacee, faa'iido ka heli maysid. You lose abo qabee soo maa reerkani adinkaa asaga baxar ina gelinaya. Waa shirteen sagaal adinka oo candho wata, soo maa? Anaa iga shuureed, iga qanuudaysa, waa iga qanuudaysiin. Ma aragtay shan nin oo Saleebaan oo inta meel iskugu keena leh casacad saas waay? Yaa arkay? Never do that. Never do that. I never do it. Waa in ka xanaajinaa qabiilka dhana hurdalaan ku ridaa. Dhalinyaradii Saleebaanka waxaan idhi: iska shaqaysta, iska baashaala, shaax iska shubta, iska jawi iska qaata, naagiina iska shukaansada. Gabayaal la tirinaa, gabay ayaa meega qaadaa caaw. Wallaahi bilaa Saleebaan waa nagu soo duuleen, yaa meega noo qaadaay? Waxya jamcoor yaa foolfool xun. Aniga dabaleyseen aniga waa qof xunoo lacag kula jooga iyo ka dhacaa ficil iyo dhaqan iyo midna dhaqan hay. Hay, yaa waxaan ka dhicinaa marka ordaha dadka waalwaalina TikTok jooga raadsada marka iyaga kiraysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof gondhoba iyo qof la soo kiraystay inaan u jawaabayn aniga. No, sharafteydaa ka weynaabo. Labiskaygaad xisaabinayseen waryaha. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud aa igu qaladeen macnaha. Shaati deligta malahow shala watay, maanta waa taqaanaa, xala dhafaraa ka muuqday, saaka waan taqa, waa labisnaa sa guskaygana cabirano. Silka hooyadii was walaashiin ii soo dira ee cabira sayska guskayga intuu yahay. Ya aniga dhabaayaan ahno, that's why aan la galoolanahay, because qaniis maahi aniga. Waa dikaama, waa dikaama. Ani waxaan dilaa, waxaan dilaa, waxaan dilaa. Ani qof mat ma ihi, hormoonka dumarka wixiisa qasnad dhigta maahi, qaanad ma dhigan aniga. Waxayga waa igu xiran yihiin, waa shaqo tagaa, waxaan fogaa, waxaan gagadinaa aniga. That's why aan la galoolanahay. Faad ma ihi aniga, waxayga xayr ma qarinno. Ya la iima qubeeyo aniga, anaa qubaysta. Jilbaha kuma kaco sidii maama ayeeyaa. Boqoloo baan ahay, maxaa qaldan? What the fuck? Telegramka aniga ma aalo, ilmahaygu ima dhibsadaan macnaha. Okay, jaajaas le maroyaano. So aniga waa in waalaa, waa in waalaa. Ninka kale qabiil waalaan ah, aniga qabiil dhanaan waalay. Way iga naxayaan markaan live soo galo. Ih, anagu naga hadlooya, way kala baxay, way kala fakanayaan, gas gas gas, shan luuqa laga baxaa. Anagu naga hadlooya, waa la ooya. Haye, masaqajaan aniga haddii loo baahdana nabadoonaana, haddii loo baahdo nabadoonaana, haddii loo baahdana saqajaanka ugu xun TikTokaana dhow haysti. Salaamya Royal, Royal baar ku jeeda. Allah, wiilkiis Xasan soo doortay, Xasan soo doortay. Ciyaal suuq waa soo qoslaa. Ilaahay baa ku dhaartay. Marka bambaha ku falaadinina, dhibaato intii horaa in kugu filan. Aniga iga dhuunta wallahi, haddaad shirtiin iyo haddaad qanuudiin iyo haddaad gondhobyo hodatiin iyo haddaad oydiin, wax iga keen furfuraa inaan la arag. Waaba ku haystaaba aniga. I like the people oo hiidku gaaraya. Aniga TikTok yaan raadiyaa, dad hiidku gaarayaan raadiyaa. Xaafadaha qaar aan ka dhacayo haddaan caayayo berri saa dambe saakuun waa isfiifiiray, xubna lahaa kuwana le kuwa isweydiiyaya maalin ka bacdi iswacaaya. Ma raba waxaas aniga. Dad mudaharaadayaan rabaa, taay ragubaaya oo madax dharka iyo kuwata TikTok imaanayaan rabaa. I like that people, that's why I u karbaashaan. No, aniga maxaan ku falaa dadaan kacayba, dadaan dhaqaaqayn oo buuq abuurayn oo dharkayga xisaabinayn oo labiskayga xisaabinayn? Maba rababa. Dad absays ugu noqonayaan rabaa aniga.
Qabiil dharon tashiray gabaya Saleebaan iskaga dhicinaa sugaayey, waxayna Garyaqaan iskaga dhicine, waxayba iska soo jareen gabdha gabaya usoo alifne ee gabdha kalaa tihiin adinku be maalinkaa raga sagaalkiina meesha saara, sagaal gabdhoodaa tihiin, ragaa isku haysatiin. Wallaahi bilaahi, sagaal gabdhoodaa tihiin. Aniga Sacad Dhaba waayo magacayga no kawr haas ninka dhihi karaan ahani ma gagambanaya. Ani gabaraa wax ii diri rabtee ee reerkaas gadaalaan ka soo maraa, halkaasaan kasoo tabaraaca, mataqaanaa qolka hal saaka waxaa layidhi sagaal ayagoo candho watay qol fuulay, markaas qolkii ka cararay. Garyaqaan VS Sacad ay u qoreen, Garyaqaan VS Sacad, markaasay kala carareen. Waryaa, habargedirnimadii looga inkaga xiray, habargedirnimadii looga inkaga xiray, waa ogtihiin no abtirsadaa ina dhah ceeb miya walaalayaal? War cayrga waa idaawanaysiin, nacallaa hooyadiin ku yaala ahayne, waa idaawanaysid. Ciyaal suqnimada jooji, cadaaladda ka hadla. Aniga abtirsadaan idhi nimankaane maxaan ka hadlayy? Waa la kala shakiyey, waana la soo galaa irdada dheeri nagu eh. Waa xisaabiyey, madaxaan ka taataabta dadkii, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saa iryaa waay kan Sacdaa la yidhaah, yuu yahay Sacad Siciid meel ii dhaafi. Wili wili nayla wate ah hoos la ii yidhi. Maxaa waaye wili wili? Who is wili wili? Anaga wili wili maana la yidhaah. Hey, hey, we are not wili wili. Wili wili nayla wate adaa i ballansaaya, aniga maa ku goobay? Waa i wacanee, waa i wacanee, aniga waa istagaa, aniga shaqaan iska aadaa, waa i wacanee. Haye, waa i wacanee. Halo garyaqaan, call me back. Kaxaaxaabe xaafadii hadday ka ceeg waa seexa rabeen xalay. Hurdadan ka qaadaa, ani boorkan ka jafaa sida xabad dhaabaaho dhuxul kala bood lagala baxay, dambas kala bood sidiisii aan boorka ka jafanaa ama fucking dhooqaysta dhiyo. Wallaahi bilaahi talla, gadaal ha loo deganiyo dhilaa hooyadiin dhasha wada xiirxiiran, madaxa indhaha barta wejiga bartankiisa indhuhu uga yaaliin. Gadaal u sikada niyo, keep quiet. Neeftaan ku xirayaa magaca Ilaahay neefta. Aniga waa ogtihiin sawaariqaygu qaaradahay jarayaan. Aniga wax kale kuma dhihin. Keenadiid iyo xagga ii dhig, daartii Hobyo xagga ii dhig, jeedalladii xagga ii dhig. Walaala abtirso ceeb miyaa? Aan wax wada sheergarayna ma xumo, dhibaato iyo dheef aan sheergarayna ma xumo. Gumaysiga iyo balaayadii lagu mariyey aawalaan yaabaraay. Qof Hawiyaha la gumaystaan la yaabaraa markii hore. Dad ayagu isgumaysta horta arado adinka isgumaystay, hooyadii futada ka wase. Haddaan mar dambe inka maqlo Hawiyaan gumaysan ama Habargidiraan gumaysan ama reer Hawiye ahan gumaysan, haddaan inka maqlo, magaca Ilahay idinkaan inka soo xiraya. Qax baa idin keentay. Waryaa, waxaad gumaysateen waa Hawiye Daarood kale. Annaga hana sirnay, dadku ayaga abtirsanaya, waa iyaga dhina ayagooda sheegay maynii daarnaa codadki naga qallee ah oo cadaa ee naga qalleeya qorayaan be saxadkiisa wuxuu jiraa adkaat. Adkaat kabayle la baroya buu sheena la baroya, dadna waxaa xanaaqsan yihiin ka hor ayadoo la dhooqaysanayaa la qoslaa ka hor okuyaala lagugu dul gashanaa, xataa kafeeyaa lagugu dul wacana. Hay kacaabe kacaabe, adaa i dalbaday, aniga maanaa ku dhahay wac telefoonkeygaa wici. Yaa waaya ilaa telefoonka la iiga soo qoray garyaqaano alla bay naga wareeji, ilaahow gacanta midigta ay goodo. Waa la ii soo qoraya, telefoonka la iiga soo qoraya. Bismillaahi raxmaan, xaaladdu waa adkaata wallah. Ee walaalayaa, fiiri aheeno, aniga su'aalee qabaa, ceeb miyaa walaalayaalow? Su'aasha aan qabaa aniga abtirs haddii lay dhaho, anigoo abtirsanaa. Aabbayaan sheegaa, aabbihiisaan sheegaa, aabbihiis kalaan sheegaa, meeshaan galaan sheegaa, abtirsigayga meeshuu galaan aan kuu salaynaa. Hiraabdaanaan galaa, aniga halkaasaan galaa, waa soconaa. Adimi soco soco mirid sifalexta ayadiisuu qaadanaa, wuu galaa, meeluu galaa. Waa kan war yaa taan ku yidhi Sacad weli weli nayla wate. Maxaa waaye? Waayo iila dagaalay aniga yaa layla dagaalay, aniga la abtirsadaan dhahay. Ceeb miyaa walaalayaalow? Waa la kala shakiyey, aa noo daaran heesa. Maxay taa maamadan la iskula dhuuqaya, habartan baxar la gelinaya, maxaa waaye?
Waa habartaa baxar la gelinaayo oo midda kale cayrka jambale ma la fahmeenba waxay nagu riixayaan. Wardaha marka baxa gabdha soo caayano. Baxano hadda baxa. Okay, go ahead. Candho lo'da holon baxa qolka hadda maamooyinka daadi gabar caayno. Aniga hiidkaan ku gaarsiinaya awalba adigu calaad ahayd no reerkan adaa baxarka gelinayno. Maxaa lagu dhabaa adiga? Aniga asaga waa u sheegay, aniga gabar sacada oo kaleeto uma caynayo, kuwa asaga uu dhalay iyo xaaskiisaan ka dhaansanaya. Hadduu gabar saleebaana afkiisa soo mariyo mar dambe waa inii sheegaano. Gabar sacada hadduu afkiisa soo mariyo kuwa asaga uu dhalaan ka xidhaya magaca Ilaahay. Anugu dhubuq dhubuq ma aqaano. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa Hawiye iyo dadka dhan waa iga nabad galaan, laakiin TikToka la imaana gabadha caaja. Aniga masaajid aan ka adima ma lagu sheegay shuuba hooyadaa dhashay naasa baaldiya leh iyo tiinka inaan masaajid ka adimaani. Tigniinta aniga aan kuu dirayaa magaca Ilaahay midda xijaabka ku qallashaan halkaan keenaya oo wallaahi iyo carruurteeda. Dhubuq dhubuq aniga ma aqaano adeer, gabdhaha la iskaga fogaadano. Okay, waa ku ogahay faksuus faksuus dhalaa tahay, carruurtaadan u nixmaysid, xaasna u nixmaysid, si xushmada ku dheehantaa. Waxaa idhi gabdhaha laga leexdo, dhallinyaradan la hadla saakay si sharaf leh, waa la kala ballamay, gabdhaha la daayaa adi. Fiiri, odotonimo odotonimo aa ula hadla, waa la diiday. Dhibish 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 hibish hibish hibish. Aniga qof bini aadana oo inta hortayda yimaada dhihi kara gabar ree xaajiya iyo gabar aniga in adeertaya kelmad igu hor dhihi karaa wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Laakiin taleefanka qof walba wuxuu waa ka dhihi karaa, wuu ka bootay karaa. Taleefankan qofku wuxuu kaa yidhi muxuu kaaga bedeli karaa? Gabdhaha midda kaleeto, gabdhuhu waa kala yihiin, kuwana waa kuwa shaxaad u baahan oo dadka wax weydiisanayo shafo shafo u joogtagto, kuwana waa kuwa deeq bixiyaala. Qof deeq bixiyaa waxaa tiraa maxay ka dhibi kartaa asaga oo shaqaysto noloshiisa u dhammaystiran tahay? Ama ha dhaco ama ha xoogo ama ha shaqaysto, asagaa soo shaqaystay. Dalajana kuu jeedaa balaayaa taa dhooqaysta weynaa taa kuu jeedaa. Ani marka midaan inii sheegayaa, aniga TikTokan dadka waxaan jeclaa runta inaan u sheego, realitygan u sheego, meelo qaldanay aadaan. Sideeda ninkan gabar sacadna ka nixi maa, mid kaloo Soomaaliyeedna ka nixi maa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, waa 60 jir aan xishoonayn oo waxa weeye wax xeeriya iyo dhaqan iyo ujeed oo noloshiisi dhaafsaday, qiyaali noloshiisi qiyaali dhaafsaday, qiyaali iyo cunno iyo soor siistay. Fiiri, laakiin waa lagaa istubadisan yahay. Aniga ima taqaanid habrahan iyo dadkaan ku xushmaynaya iyo dadkaan kuu niikinaya miye. Aniga ima taqaanid brother, lix jeeraan waa showla kitaabo masaajid uu ka adimaa maa lagu dhahay. Ima taqaanid ba wallaahi bila aqoona igu kaa dhiba abuu, lix jeeraan waa showla waa igu fududaanaya abuu. Laakiin aqli fiiri, laakiin aniga qof dadka ma iska goobto, ma iska raadsado ummadda. Qofkii naasaha ila soo galaa naasahan ka garaacaa, naasahan ka lisaa, naasaha dhubuq dhubuq marka lama rabo. TikToka nidaam ha lagu joogo, okay? Sacad haddaan iri abtirsada cay maahan, ceebna maahan. Waa waasha ay kuleeyihin awal maan fiyoobaay. Qof fiyoobaa TikTok jooga yaa ku yidhi garyaqaan waa waash waa yeela? Yaa ku yidhi qof fiyoobaa TikTok soo gala? Qofka ku yidhi yow ahaa markii horaaba lagaa waalay adige yaa ku dhahay adigaa samaa fiyow xoolow 60 jir adoo ah maa sideed islaamood depression qabta dhex fadhi laheed, adoo 80 sano jiro geesahaaga caddaadeen masaajidaa geli laheed oo cibaadaysta laheed. Dadka TikTok jooga abow ma fiyoobo. Qof fiyow TikTok maba joogaba, caadi real lifekoodii ku mashquulsan yihiin, TikTok ma joogaan dadka fiyooba.
Okay, marka dadku istow gadaal ha u fariistaan, kuraas la-egaa loo dhigay ha ku fariistaan. Aniga inaan idhaahdo war Sacadoo abtirsadana ceeb maahan, cadaabna maaha. Aniga nin ila abtirsadaan rabaa. Meegan qaada inaad tirahdeen haa candho keena, meega waa laydin fasaxaa. Dhalinyar yararkaa oo shafashafada rabta, dhuunqoyska rabta, waa loo fasaxayaa. Midda kale, asaga iyo Maama Faranga markay soo kala baxaan kadib, yah, kadib Maama Faranga iyo asaga hadda dagaal wuxuu ka dhex taagan yahay qolka Maama Faranga. Aa aragteen waxaa ka socda, naar naar waay. Maama Faranga waxay dhahdeen ninkan soo saaban ku aqaanaba, dhallinyaradii soo soo ahayay bay taaganta. Inuu aniga iga dhumaama ka baqa, asaga inkiraaya bay taaganta. Waa wiilkaygii taaganta Maama Faranga, anaa dhalay taaganta. Abtirsada ilma adeeryaalow marka.